Buugagta caalamka maanta waxaa lagu qoraa English iyo Carabi. Haddii aad degan tahay Norway ma wadamadan sida Sweden oo kale aad degan tahana, waa la turjumaa. Buug kasta oo English ah Swedish waa loo turjumaa, Norwejigana waa loo turjumaa, soo waad ku akrin kartaa.
Hal shuruud hadduu buuxiyo, 1 million copy hadduu buuxiyo.
Badankood way buuxiyaan buugta oo best selling.
Markaas qasab automatic loo turjumaya.
Maasha Allah. Marka dadka Soomaalida ah iyaada ha isdhihina dhalinyarada, aniga af Soomaali bisaan aqaanaa, soo buug ma akrin kari. Af Soomaaliga adoo taqaanid, Englishkana waa Latin, in yar u baro. Buugta hoose ka bilow, maalin kasto akri 30 daqiiqa everyday, maalin ka 30 daqiiqa akri. 6 bilood Faysal iyo Xalwo waad ka badinaysaa akrinta markay noqoto haddaad joogto, weliba dhalinyaro haddaa maskax fiican oo fududa haystaa.
Lixdaas biloodaa ku keenay. Waa ka baxanaa su-aashan. Dhiirigeliniga ma aha, faanna ma iga ahan, oo macnaa inaan dhiirigelina adinka iyo ina ani isfaana igama ahan. Luuqadda Ingiriiska noloshayda waxaa dhigtay 6 bilood, 6 biloodaa dhigtay. Qofkii yaqaanaa yaqaana Nairobi school oo private waaye oo la dhaho American University College, Westland uu ku yaala. I don't know hadda inuu jiray in kale. American University College Westland uu ku yaalay. Waan xasuustaa lacagtu macaqaali ahayd, macnaa waa waxa idiin sheegayo oo xaqiiq ah, $60 waaye. Waqtigaa sheegaayana hadda miina dhalan adinka. $60 waagaas $6,000 ay ahayd. Marka 6 bilood ayaan dhigtay, intaas ayaa ka aqaanaa. Weligay Ingiriis meel kale oo lagu dhigayo maana teginin noloshayda. Okay, maxaa soo hartay? Luuqadda Norwejiyaanka meelaan rabaa wax yar inaa idin tusiyo. Luuqadda Norwejiyaankana saddex galaas ayaa dhigtay. Maclimadii ay hor fadhisa haddaa waxaa sheegaya ay been yihiin way dhigi kartaa waxaas waxaa meesha kala tag. Trinn one, trinn two iyo trinn three ayaa dhigtay oo min 3 bilooda. Saddex saddex lagu dhufto waa 9 bilood. Luuqadda Norwejiyaanka waddankan waxaa ku noolahay 22 sano, 9 biloodaa ka qabaa. Meel kale oo lagu dhigaayana maanan arkin. Marka adinkaa su-aal idinku soo celinaya hadda idin weydiinayaa: labadooda yaa fudud maanta? Ani haddii lai weydiiyo, Ingiriiska ayaa kun mar fudud Norwejiyaanka Ingiriis, aniga ahaantayda waay, ani ahaantayda. Marka waxaa idin weydiinayaa, Norwayna lama joogtaa, meel noo dhiga. Baahidiinnu miyayse gaarsiisnayn 6 bilood inaad dhexda intaa xirataan luuqada Ingiriisaa meel iska saartaa sidaa buwaagta u akrisaan? Qofkii baahidiisu intaas ekeen waxba yuusanna fiirsanin, hadda ha iska damiyo, danihiis ha qabsado. Qofkii baahidiisa intaas tahay 6 bilood, 6 bilood waxaad ku furanaysaa qaaradaha adduunka ugu waaweynaa ku furanaysaa oo cidna aad u baahanaynin. Anaa ku ballan qaadaya taas. Laakiin may kaa go'an tahay 6 bilood inaad dhexda xiratid, wiilow ama gabare? Haddays kaa go'oneen, sheekooyinkeeda askariga dhegaysatid waa daalis waay, anigana waa iga xanaajinaysaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, talo fiican, Faysal. Dhinac dhiirigelinta markay noqoto xoogaa adis kuma fiicnidiin, laakiin talooyin fiican aad bixisaa. Waxaan rajeynaya in lagaa faa'iidaysto. Laakiin ani waxaan jeclahay inaan qofka dhiirigeliyo, idhaahdaa ha waa la samayn karaa, waa la yeeli karaa. Maasha Allah, su-aal ma jirto, laakiin waa lagu mahad celinaa Faysal. Maasha Allah, waa kusii soconaynaa, waqtigana xoogaa waqti badanaan ku jirnay. Faysal, markay noqoto qodobka hadda ugu dambeeyey isla qayb ka mid ah dhiirigelintoo kale markay noqoto, maxay tahay talada aad siinaysid dhalinyarada ama dadka wax akhristo markay noqoto akhriska in la sameeyo? Waxaan soo qaadanay caadooyin qofka ay tahay inuu samaysto oo tusaalo kale aan soo qaatay. Adiga maxaa aad kula talinaysaa in dadka qofka akhrista ama akhristaha noqonayo inuu sameeyo? Hal iyo labo adigoo kasoo qaadayo inay joogaan Muqdisho, Garowe, Hargeysa, Kismaayo, Gaalkacyo, Boosaaso, Baydhabo, ma aha Norway inay joogaan ama inay Ingiriiska joogaan, dadkaasoo kale oo dhalinyarada ah maxaad kula talinaysaa?
Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Waa salaamaynaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan mar labaad. Waxaa jirtay su-aashaas la isweydiiyey oo lagu soo qoray, hana ka faa'iidaystaan dhalinyarada platformkaas. Ma ahan inaa xayeysiin u samaynayo, laakiin waa waxa ogahay waaye. Waxaa la dhahaa Baraarug Library. Waad ku qori kartaan, maxaa la dhahay, Facebookiina, intii Facebook leh.
Su-aashaas ayaa lagu soo qoray: qofku sidee akhriska uu u joogtayn karaa inay ahayd aa u maleyna, ama akhris siduu ku bilaabi karaa? Marka saddex qodobaa sheegay. Waxay noqotay marka saddexdii qodob qodobadii ugu like-ta badnaa ama ugu reactionka badnaa ayay noqotay. Marka waa idinla wadaagayaa, mana iga ahayn wax aan ugu talagal aan u samaynayay, laakiin waxa niyaddeeda ku jiray oo aan markaas ma jecli. Waxaa la dhahaa, "Macalin, maxaa ku guba? Maxaa kaa qaylisiiya? Ma danahaada iska raacatid oo ilmahaada iska korsatid?" Marka su-aalahaas markay igu soo noqnoqdaa, waxaa ku jawaabaa: waxa iga qaylisiinaya ama aan la hurdila'ahay waxa waaye intaan ogahay inaan la dhiman. Marka ma jecli waxa ogahayba qof bini aadan inuu ka qatamaado, maba ahanba caado anigaan leeyahay. Marka dhibaatooyin badan ayaa jira oo qofka ka hor istaagi kara asagoo jecel inuu wax akhriyo ayaa jirta. Marka wixii baan fiirfiiriyey, waxbaa iiga soo baxay. Kow, caade ahaan waa inaad doorataa, hadda adii sheegaa wiiliw gabarow, waa inaad doorataa mawduuc aad xiisaynayso. Albaab koowaada loo gala waayo mawduuc aad xiisaynayso. Ani kuuma doonaayo, mana kula yaabayo, ama siyaasad ha ahaato, ama diin ha ahaato, ama cimilada ha ahaato hadday rabto, ama dhaqaalaha sida Xalwo kale. Aniga adaa doorashada iskale, laakiin waa inay jiraan mawduuca xiisaynayso. Waa dabeecadda koowaad qofka la raba inuu macnaha isheeg uu yeesho. Ta labaad waxa waaye, waxaa ku bilaabaysaa buugaag ka yar. Wax badan miidii sheegaayo, laakiin buug ka yar 200 oo page, buugaag yar yar 200 oo page waa inuu ka yaraado. Buug 200 oo page ka badan ha isku xambaarin. Marka horeaba naxaysaaba ama culays waaye inaad laqdid buug, maxaa la dhahay, 200 oo page. Marka ka badanaa dhiila, marka waa inuu 200 oo pagena ka yar yahay. Tan saddexaad waxa waaye, waxaad u qoondaynaysaa ugu yaraan waxaad u qoondaynaysaa 45 daqiiqo 24-taada saac. Waktigaani ma kuu doonaaye, adigaa lagaa rabaa inaa ogaatid. Ma subaxii markaa soo kacdo ayay maskaxdaada furantaa wax akrin kartaa? Ma sidaydoo kale caajislow tahay oo ilaa kafee iyo wax cabtid oo dhiiggaada u kululaado wax ma akrin kartid? Adiga adaa taas og. Waxna waa wax ani tala ku siina, waxna waa wax adi lagaa raba inaa ogaatid. Marka waa saddexdaas waaye: waxaa jeceshahay, mawduucyaa jecesha akhri, buug yar ku bilow, waktina sii aad maalintii aad u goyso ugu yaraan 45 daqiiqo. Intaas ayaa maaragtay aniga aan tala ahaan aan kula talin lahaa inta akhriska jecel ama xiisaysa.